Baraha bulshada aad aan isku haystaa, waa lisjafooya. Garbaash xalaal aa la dhahaa, garbaash xalaal waa moodi, sakiin xalaal waa lisarooya, dhiigaa ka imaahoy qofka.
Dadkiina dhaleen dad muslimiin ay ahaayeen, dad macquul ay ahaayeen, dad edeb badan ay ahaayeen, dad sharaf leh ay ahaayeen. Meediyaha problemka dooda oo soo noqonaya oo xumaanta badan ka dhowra.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan, one love fanskeyga dhammaan. Beryahan social media waa lisku jafooyaa, ma ahe kow garbaash xalaalas ah, hadda sakiin xalaal waay, waa liska dhiijiyooyaa. Sakiin xalaalaa timid, garbaash xalaal waa moodi kan. Marka waa liis haystaa, waa liis rafaadsooyaa. Maantana macnaha kaamirada waxaan la soo dhexmar maadaama bulshaweynta annaga indha iyo dhega ayaan u nahay, ayagana ra'yigooga in aan fahanno ay ka dhiibtaan waa muhiim. Marka waxaan la kulmay nin weyn, Jamaal. Waxaan kaa rabaa marka dagaalkan meeshaan ka socdo maxaad is leedahay, keebaa qaldana is leedahay?
Social media waa isku haastaa. Baryaa murna taagan saaxiibkayga GK iyo kaamara ninka wado. Qaladka waxaan saaraynaa Shiina Culay.
Okay, horta in waxaa loo baahan yahay markii qof la yidhaahdo waa gardaran yahay, waa qaldan yahay, wuxuu ku qaldan yahay in macnaha miiska loo saaro. Okay.
Dhaxdooda is haastaa mooy. Kana saanuu leey, kana saanuu leey, kana saanuu, nin walba ra'yiga ka dhacsan. Anaga waxaa nala tahay aragtidiina Tii hore aad soo weydiinay si fiican loogu jawaab.
aad fiiriso.
Ayagana waxay dhaheen naag akhbaarkooda maxay ahaayeen? Keebaa sax, keebaa qaldan? Shaashada aalaa waxaa ka soo muuqday Shiina Culay.
Siin Coley inuu uu qaldan yahay.
Garabkaas madax joogo. Oo asan afaari dhadhex galay. Wala leexaneen. Intaan CK marmaraas galaa qalad waa dhex galaa. Liil Baliila anaga aad u taageersanahay. In ilaa mana soo maro ra'yigay ka dhiibanaya taas.
Sax waaye. Okay, Lil Bali, CK waa isku hal dhinac.
Hal meel waa kala baxeen laakiin ogaaw.
Hadda ma la kala bixin, waa la
Waa isku imaadeen. Marka gardarada lama dha hebelaale hebelaale. YouTube-da aala anima ku fiirsano. Laakiin caqligayga maankayga wuxuu nin fiyo wax la weydiiyaa. Hal hal habeen aan galo hadal badan, hal hadala korona
Sax waaye.
Kul kalma axsan minnu aa ka faa'iido leh.
Waaxid
Nin waala wax lama su'aalayo. Goobtan biyo roman oo caanka ee ku jirtay oo meeshii saaxiibkeyga. Barnaamijkaana barnaamij aad loo taageersan yahay waaye. Oo annaga dhan aan kasoo wada qayb siyaasadda anaa maanta kasoo muuqday dadka inay fiiriyaan dhaa ninkaa muxuu ahay.
Muxuu ahay, sax.
Sidaasaan ku sheegay. Marka Shiina Colaaya gardaran nima.
Okay, Shiino Culey marka maxaa fariin u diray?
Shiina Coley inuu afaarahan iyo waxaan qabsigan oo asaga kursiga oo la wareegsana meesha ku arki waayo oo kiyaale inta soo saaranayo cookaa wax keeni waayo wariin la ogaay.
Cawke, Allah yarxam araaximiin.
Daandurey.
Daandurey, sax.
Iyo wixii awaagas aan wari aan la soo shaqaynay. Asiga wax saas oo leeyahay qabiil qabiil iyo wixii uu dhex gala. Liil Baliil aa garta.
Okay, Liil Bali iyo CK.
Waa isleeyihiin. Sharmaa ka daba imaaday.
Sharmaa ka daba yimid.
Ilka Cas Qays heesa soo saarno. Meesha looga tagay mooy. Nima waqtiga gurbaan loo tumaa. Sharmana America ugu tag waxuu sheegay leeyahay.
Haye, wixii hore ma aamusi macnaa.
Weji bir weji kaaka loo ka bixilyahay.
Haye, weji bir hee.
Kor hoosaan ka dhaqaa mooye. Afaaraas wax ilmaha jaamjaamay rabaan, jaamjaamay rabaan, as jaam ma hayo.
Sax, okay. In marka hadda Shiino Culey waxaad leedahay soomaan in afaarahan ka bax.
Wax faa'iido meesha ku hayo. Ga ka sii.
Ga'kasi waa tahay. Qofkaasina wuxuu ahaa Jamaal Cabdiraxmaan Cali bin Cali oo aan ka wareysanaynay qaybta
Jamaal Cabdiraxmaan. inuu ka soo muuqdo.
Maasha Allah, sheeka yar ka soo muuqday maanta waa tahay.
Dhan inay fiirsadaan.
Aadaad u mahadsantihiin. Wili waxaan ku jirnaa barnaamijkii social media laisuula dhegan yahay iyo mikrofonka aan bulshada dhexdiisa aan marinay. Maanta waxaa ila fadhiya nin Maxamed Cabdulqaadir.
la yidhaahdo Maxamed. Sheekh oo taageersan ninka la yidhaahdo Jeki.
Maasha Allah.
Telefishinada ka fiirsado. Waxaan ka xumahay iska qabsiga foosha xun leh ee ka jiro
ee social media ka dhex dilaacay.
Aada uga xumahay.
Waa tahay.
Haddii problem uu jiro oo dhaco, Macnaha naag waa la guursan karaa. Ay, kaas hadduu guursada hadda kanaa guursan karo. Laakiin ii soo codeey iyo wixii la mid ah. Magacyada aan maqlayo waxaa ka mid ah Liil Liil Baliil iyo CK iyo ninka la yidhaahdo Shiine Culey.
Liil Baliil.
Niyo, there is something wrong, waxbaa si u qaldan. Waxa qaldan inaan saxnaa isku dayayna. Oday ka sheekeeya alladii oo magac weyn ku leh Liberia aan horta fadhiya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan social media kalmataani mutanaawalaani ka idhaahdo. Niyo, hadalka dunuubta ah waa la iska ilaaliyaa. Ereyada yar oo macquulka haddaad isqabsi diimeed yimaadana, ahlul dikri culimmadaa loo tagaa, laakiin dad culum u socda ma u jeedin. Waxaan idinka rabaa oo idinka codsanaa kulligii niman dadka la sheegayo, kulli waalidiinteen waxay ahaayeen dad diimeeday ahaayeen, waa u dhaaran karaa. Dadkii idin dhaleen dad muslimiinay ahaayeen, dad macquulay ahaayeen, dad edeb badanay ahaayeen, dad sharaf leh ahaayeen. Meediyaha problemka dooda oo soo noqonaya oo xumaanta badan ka dhowra, dadka wax fiican u sheega, waa idin fiirsanaaye. Meeshaanaan ka sheekaynaa. YouTube-kana waxaan ka codsanaa social media in oo maadaama dadweyne fara badan aa leedihiin Oo aaba jilaayaal naqateenba, jilaayaal heer sare maadaama aa naqateen, boorjada intaa iska siisaan si kale noogu sheekeeya, wax kale nooga sheekeeya oo qurux badan.
Aa leedihiin.
Laakiin ma ii soo hambaliyeysid hadal aan fiicnayn aan u arkay aniga. Naag waa la guursadaa waana la furaa. Faras marna ninka waa saaraya, marna waa ka degaa. Subxaanaka wabilaahi towfiiq.
Waa hadal xikmad leh.
وأقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله. Waan ka baxay.
Waa mahadsan yahay ninkaas odiga ah. Via Roma ilaa iyo Liberia nin caan uu ka ahaa, wuuna idin sheegay in waalidiintiina ay ahaayeen dad ahludiin, ahludikri ah. Marka idinkana Isqabqabsigaan aan micnaha lahayn in la soo afjaro ayay wanaagsan tahay.
Loo dhaaran karo. Waa iga waano, waa iga asluubeyn, waa iga tusaaleyn, waa iga xusuusin, waa iga baraarujin. Intaas waxaan leeyahay dad hadalka u samaysanaa tihiin oratooriyaal yaa akhi, aflaan kale noo jila, wax kale nooga sheekeeya, tan ka baxano. Subxaanaka yaa Ilaahay.
Wili waxaa inoo socdo barnaamijka bulshada mikrofonka la dhex marinayo ee arrintan isku qasan ee social mediaha laysku haysto oo mar walba qof intuu soo kaco hees bos soo sii hayo. Cabdishakuur, maxaad ka leedahay arrintan social media?
Arrintan social media, bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Aniga waxaan dhihi lahay social media in la dhowro anshaxa saxaafadda kow.
Kow.
In la qiimeeyo, qadarin la siiyo fanaaniinta iyo heese ay leeyihiin oo aan la bililaqaysanin. Cid walba oo isku soo biiraysa fanka waxaan ka codsanaynaa inay la timaado hees ayada ay leedahay, sida anshaxa caajire, sida heesaha hergel oo kale. Waxaan kaloo aad uga xumahay dadka heesaha islaameed ku dheeldheelaya oo ku baashaalaya.
Okay, isheesaashagan oo u dhaxeeyo Shiino Coley, Liil Baliil, CK iyo maxaa ka leedahay marka?
Wallahi dadkaas waddanka ma joogaan, dadka waddanka jooga waxaan
Maya, dadka waddanka joogaan keliya ma waa walaalahayna. dad Soomaaliya.
Waa walaaleen. Dadkaas Soomaaliga waxaan dhihi lahay in laga daayo social media dhaqan xumada iyo saysadka iyo waxyaabaha xunxunka oo sumcaddeena dilaya oo magaca Soomaaliga ku dheelaya.
Magaca Soomaaliya horta laguma dheeli kara, laakiin sirjinaal xogaa yar loo geysanaye. Maxaad is leedahay, yaa qaldan intaan is haysato, yaa qaldan?
Wallahi ma sheegi karo aniga, social media iskuma fiicnin, aniga dhanka sportka isku fiicannahay, laakiin waxaan rajaynayaa inay midoobaan oo ay ilaaliyaan anshaxa saxaafadda iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed.
Okay, adiga qof waxaa tahay balooniga taageero soo maahan? Taageernimadaada waa kugu raacaynaa. Waa mahadsantahay, Cabdishakuur. Wili waxaa inoo socdo la dhexgalka mikrofanka bulshada. Okay, wiil dhalinyaro ayaan la kulmay, maasha Allah. Beryahan baraha bulshada aad aan isku haystaa, waa lisjafooya, garbaash xalaal aa la dhahaa, garbaash xalaal waa moodi, sakiin xalaal waa lisarooya, dhiigaa ka imaahoy qofka, waa lays haystaa, qof walba heesas dhinac ka soo tuuraa qof dhinac. Maxaad leedahay marka, yaa qaldan, yaase macnaa gar leh?
Labada fanaan miyaa, CK iyo maaragtay Lil Baliil?
CK Lil Baliil hal dhinac waay, Shiino Coley dhinac waay.
Qays dhinac waay, Araashaa soo gali, Sharma Boyaa soo galooyaa la dhahay.
Wallahi fanka waxa kama qaban karo, waxaa waaye weerar aan caadina ka socdo inta. Wallahi waxaa waaye weerarkaas anigu waxaa taageersanahay ninka Sharma Boy.
Sharmaa taageersan tahay. Okay, dagaalkaas markaa fiirisid adiga yaa kula qaldan?
Dagaalka markaan fiiriyaa, Lil Baliil CK.
Haye, waa qaldan yihiin soo maaha? Gujiga ay ku qaldan yihiin bal xoogaa yar inoo tataabo bal.
Waxaa waaye ayaga fanka maaragtay, waxaa waaye xoogsii ku wata.
Lil Bali iyo CK xoogay fanka ku wataan. Okay, yaad is leedahay marka fanka waa u dhashay, dhaxal buu ku leeyahay, yaa is leedahay maadaama dadkaas adiga saasaa u eedaysa?
Waxaan isleeyahay Sharma Boy aan dhaxal u leh.
Haye, Sharma Boya dhaxal u leh fanka. Sida ugu leeyahay marka in laisweydiiye ma xuma, qof walba oraadiisa wuu ka hadli karaa. Sida ugu leeyahay?
Wuxuu leeyahay waxaa waaye wiil daayar hadda soo baxay waa midaan. Dhalinyarada aad u oo aad iyo aad u taageersan yihiin.
Okay, Lil Bali maya waa yar yahay.
Isaga waxaa waaye ma qancin aniga.
Adiga ahaantaada kuma qancinin. Okay, dooqaad leedahay, laakiin macnaha in fanka qof walba maalinuu leeyahay. Haye.
Waxaa waaye ninka Sharma Boy maalintiisa waa yaa lagu qabtay. Dadkaas waxaa waaye fankooda waa ka
Waa tahay, wiilkaas dhallinyarada ah ra'yigiisa iyo fikirkiisa ayuu ka hadlay. Wasalaamu calaykum.